Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa wax yarta ku qaadato, wax yarta ku qaadato, 15 May election inay qabato waay, cahdigaas inay ilaaliso waay, ama ha guulaysato ama ha guuldaraysato, legacygaas inuu dadka u baro waay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Marka tallaabo cusub ay noqon lahayd meel wax laga amba qaado.
Tallaabo cusub ay noqonaya Ha laga amba qaado.
Mar walba 15 May lagu xisaabtami lahaa marka.
Ha, si kastoo isku khilaafnaan adiga oo aad ii diidaan nimayo, ani doorashada nooca idinka noocii markaas oo lagama maarmaan ay tahay aan ku qabanaa electionka.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Marka laga hadlo dalalka horumaray oo aada loo tilmaamo, waxay badankooda sameeyeen maalin lagu asteeyo maalinta kala wareegga xukunka, taas oo qayb weyn ka ah xasiloonida ummaduhu ay ku baraareen oo ay kala dhaxleen ilaa marka dambe ay ka noqoto maalin qaanuuni ah oo aan cidina jebin karin. Haddaba markaan eegno dalkeena Soomaaliya, maxay ka dhigan tahay marka laga hadlo wakhtiga kala wareegga xukunka ama isgoyskaasi la taagan yahay, taas oo aad mooddo in Soomaalidu isdoorato laakiin weli aan laga heshiinin maalinta kama dambaysta ah ee la xadiday in dalka xukunkiisa lagu kala wareego? Arrimahaasi ayaan rabnaa inaan ka doodno hadduu Allah awoodi la ogolaado. Waxaana mawduuceenu uu xoogga saari doonaa aragtida Islaamka iyo isbeddelka xukunka. Waxaana marti igu ah Doctor Asad Maxamed Maxamuud Weheliye. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan rabaa maanta mawduuceena, saad og tahay, Soomaaliya marka laga hadlo weli waxaa laga heshiin la'yahay maalinta loo xadidi lahaa in dalku ay doorasho uu galo ama xukunka lagu kala wareego. Taasaana keenaysa mar walba mar ka dambaysa inaad arkayso madaxweyne gaar u taagan iyo mucaaradkii oo dhan oo u midaysan. Mucaaradnimada Soomaaliya waxay ku salaysan tahay inaad xil hore uga soo qabtay waddanka, ee ma ahan inaad xisbi matalaysid. Xukunka waddankana wuxuu ku salaysan yahay qofka markaas joogo ayaa muxaafad loo arkaa. Waxaan ku bilaabayaa marka aragtida Islaamku ka qabo xaaladaha noocan oo kale ah ee kala wareegga xukunka ee la ogyahay mushkiladaha ka dhasha, maxaan ku macnayn lahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam, amaa bacd. Ayaa loo mahadsan tahay. Ana horta mawduucan oo kala wareega kursiga kuraasta ama xukunka, taariikhda adduunyada inta la noolaa waxa ugu badan ee laysku dilay, laysku baabi'iyey, ee ummada ay ku gobatay, ee ku qaxday, ee ku burburtay xukun waa.
Haye.
Waa asaltana waxay dhahaan.
Waay.
Xukunka kursiga waa waxa adduunyada isticmaarka keenay waa.
Waay.
Waxa ummad inay qaxdo oo qaaradka laga raro qaaradka loo raro keenay waa.
Marka sideedaba qofka xukunka haystana lagama nabad galo, kan doonayana lagama nabad galayo.
Ha, labada dhinacba.
Waa meesha keliya ee qofku markuu xukun uu kursiga haystana wax u dili karo, markuu raadinayo wax u dili karo.
Yes. Ha, marka in Islaam su-aasha ay weydiisay marka islaamka siduu u xaliyey ama xukunka kursiga muxuu bis uga dhigay, uu shuruudo u dejiyey ama qawaaniin uu u dejiyey.
Waay. Waay.
Labo, kala wareega meesha ugu daran waa kala wareega. Sidee kala wareegaas islaamka suu ku xaliyey ama siduu ahaaba ha siduu ahaa.
Waqtiga isbeddelka siyaasiga dhacay. Waay.
Arrintaa marka si looga jawaabo su-aashaas waa in la helaa ilaa iyo shan qodob ama shan dhacdo inaan wax ka taataabano oo xalaqadan ay tahay. Qofka hadduu markaas shantaas xaba fahmo wuxuu heli karaa asal islaamka sida uu ahaa. Nabiga sal allahu alay wasalam maalintuu geeriyooday, Abubakar sidee lagu doortay? Kala guurkaas dhacay iyo aragtiyadaha kala duwan ee asxaabta markaas magaalada Madiina ay kulmeen, Abubakar sidee lagu doortay? Waa sambal, waa tusaale. Abubakar markuu geeriyooday radia allahu canhu, Cumar sidee lagu doortay? Waa asal kale, tusaale kaloo nool. Cumar markuu shahiiday radia allahu canhu, sidee Cuthmaan lagu doortay? Cuthmaan markuu shahiiday ee si dulmi lagu dilay, gurigiis lagu dhex dilay, Cali sidee lagu doortay? Cali marka la dilana siday umuurta isku bedeshay?
Aayad weynaa ku jirta markaa.
Mucjisaa ku jirto marka.
Afartii khulafaa uraashidiin marka mid laga reebo, inta kale waa dhinteen.
Inta kale waa dhinteen.
Gacanka xaq darna ku baxeen.
Aadish waa marka laga reebo Abubakar keliya.
Cajiib. Waay.
Marka Nebi sal alay wasalam oo waxyi hagaayay lagu daray afarta khulafaa raashidiin, nabiga xadiis wuxuu ku yidhi: calaykum bisunnatii wa sunnatu alkhulafaa araashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid. Marka ummaddan standardka ugu sarreeya, meesha ugu fog ay wax ka fiiriso waa zamankaas, waa kitaabka Qur-aanka, sunnada Nabi sal slam iyo afarta khulafaa raashidiin. Meeshaa marka haddii xukunka sida uu yaalla fahmo, waxa ka dambeeya marka waxaa ogaanaya ayaan loo jidkii loogu talagalay oo standardka waa laga leexday oo dowlado qabiil ah aa abuurmay, qabyaalad, qabiil ku dhisan, reer ku dhisan, boqortooyo ku dhisan.
Waay.
Kuwaas naftirkooda markay xukunka qabsadaan, islaamku waxbuu ka jideeyey. Hadday gaari karin standardkii loogu talagalay, gaari karin, waxaa dhacayo waa la aqbalaa. Marka topicaas inaan waxaa is leeyahay aan tataabano, gudaha u galno, waa wax aan ku fahmi karno isbedelada islaamka wax uu ka qabo.
Aan ka bilaawno marka asalka, marka see ku yimaadeen doorashadii iyo qaabka xukun ku qabsaday nin walba, see xukun ku yimid? Aan ku bilowna Abubakar.
Nacam, bismillahi raxmaan raxiim. Nabi sal alay wasalam wuu xanuunsaday markuu ka soo laabtay meesha la yidhaahdo xajkii alwadaac, oo isagoo maaragtay u dambeeyey oo xajiyo, hal xajo uu nabiga xajiyey sal alay slam. Dardaaran uu dhiibay, asxaabtu way fahmeen inuu geeriyo doono. Waa bishii xaj, Muxaram, Safar, Rabiicul Awal oo mawlid anaga aan naqaano, 12-keeda nabi sal slam halkaas uu geeriyooday, Madiina uu ku geeriyooday sal alay slam. Xanuun madaxa kaga dhacay, muddo uu xanuunsanaa, dhowr isbuuc, 2 isbuuc camala uu geeriyooday. Markuu geeriyooday ayaan lagu magaaladii mugdi noqotay, dhibaataa dhacday. Waxyiga waa gaar, rasuulkan waa geeriyooday. Wax la fila, yani fiir, wax waxaa jira adoo filaysid oo haddana aad aqbali karna jirto. Way aqbali waayaan asxaabtii, wareer badanaa dhacay. Waa la yimid, marka ugu horreysaba waxaa lagu kulmay meel yidhaahdo fi Saqiifati Bani Saacida. Waa raggii magaalada iskale reer Madiino, ayagaa marti loo yahay.
Majliskoodii.
Gurigoodii waay. Nabiga gurigooda ku dhintay, caasimadda gurigooda ku dhintay, ayagaa islaamka u gargaaray. Way shireen. Sacad bin Cubaada oo saxaabi ah waxay ninkaana annaga murashax noo ah. Aragti marka waxay qabeen ayaan la ah in magaaladan ay ayaga u gargaareen diinta, muhaajiriinta ayagoo socday ay yimaadeen, xaqna ay u leeyihiin in nabiga sal ly slam ay dhaxlaan. Ayagaana magaalada ehel u ah, ayagaa magaaladii ku badan, ayagaa waxyaabaha hadda wax ku qiimeyna waa caasimadihii oo kale waa.
Damacaa jira mar walba.
Damaca ma ka jiray. Qoladaas aragti soo baxdo meel taagan eed. Muhaajiriin oo ah dadkii ka soo hijrooday Maka oo dhan, ayagana gooniya u shireen. Waxaa la yidhi, maxaa xala, nabigu geeriyooday? Muhaajiriinta waxay istuseen ayagana diintan in dadkii Maka ka soo bilaabay oo nabiga maalintii sal slam soo saaray, 10 sano la soo jabhadeeyey, soo hijrooday, guryahooda ka soo tagay, carruurtooda ka soo tagay, inay ayaga ka horeeyaan Ansaar. Aayadaha Qur'aanka noo sheegayaan, Ilahay markuu hadlaya mar kasta almuhaajiriin wal Ansaar, muhaajiriinta horeyso, ayagaa fadli badan. Marka islaamkan qofkii ka horeeyey kan dambe isku mid ma noqonayaan, laakiin waa kullan wacd Allahu alxusna, Ilahay kumid walba wanaag u laakiin isku darajo ma laha. Way soo baxeen daaru bani fi Saqiifat Bani Saacid ay imaadeen. Abubakaraa khudbeeyey, wuxuu yidhi, reer Ansaar, waa ogtihiin amarkan muhaajiriin iyo Quraysh aa iskale, ayagaa idinkaga mudan. Waxaa idinka codsanayna walaalayaalow, labadaa nin waxaa garbiisa taagan marka oo Cumar iyo Abu Cubayda, oo labadaba cashru mubashiriin biljanna ka mid ah. Intuu gacanta ka qabto wuxuu yidhi, labadaani midkood, kanna faaruuq waa xaqo iyo baadilkoo kala caddeeya oo nebigaaba yiriba gadaashay nabi ma jiri lahayn, hadduu nabi jirana Cumar noqon lahaa. Kanna waa amiina hadi lumma, ummadiyaa lagu amaaneeyey. Waxaa laga hadlooyana waa kursi, amaanadu u baahan yahay. Labadaani midkood qaata.
Abaa Cubayda Camr ibnu Jarax waay.
Abu Cubayda, nacam. Labadaani midkood doorta. Nimankii warkay ku qanceen, ila mogta ragga markay tashtaan la isku yimaado ayaa la mogta meesha xukunna ma la kala jeclo, diina laga shaqeynaya, aakhira laga shaqeynaya. Islaamkii nabi Maxamed oo dhintay, raggeedii hadday rabtaa in jidka saxda lagu toosiye waayo. Asxaabtii marka waxay garteen meeshaas fadhisay oo Cumar kowkay. Cumar wuxuu yidhi, wallahi meel Abubakar fadhiyo uu taagan yahay in aanan khaliif ka noqon karin. War waa isnaqaanaaye, dadkeena caqliga leh yaa noogu fadli badan. Marka maskaxda ayaan la waleys yaqaanaa muta waa isfahansan yihiin adiladoo dhan. Marka ninka caqliga leh saliimka wuxuu fahmaa Abubakar inuu yahay nabiga sal kusoo xigo.
Dabeecadihii iyo dhaqankii rasuulka laga arki karaa alayhi salaam.
2 sano basay kala wen yihiin. Weligooda saaxiibaa intay yaraayeen islaamka ka hor. Awal shakhsi maalinta kood islaamo oo ahaa, the same day oo nabiga rasuul laga dhigo uu islaamay. Waxaa aragtay dhibaato soo maray, godkii uu kula jiray. Id yaqulu lisaaxibii laa taxzan, dadka yaa ugu jecesha nabi kaliya loo yiri, Caaisha ugu jeclaay. Markaasaa dumar kuma weydiinin, raggan kuma, aabaheeda ugu jeclaay. Marka hataa uu xanuunsanayaan loo ujiran yahay sal Alla alay wasalam. Habeen waxaa maalin waxaa dhacday salaada daa inta qaado yiri, salaada hala galo, ma soo bixi karay karigan tahay. Abubakar ma joogin, Cumar inta boodo salaadii galay. Markaasuu yiri, Abubakar ma jooga miya? Wuxuu kutusaya meeshaas marka Abubakar inuu dadka ka sareeyo.
Marka ishaarooyinaa jira.
Abubakar Ishaarooyinkaas marka Dadkiioo nadiif ah oo xaq rabo, cadaalad rabo, run rabo, qalbigoodii wuxuu hal mar sheegay isku keenay ayaan loo Inuu Abubakar ninkaas yahay, waana sida ay ahayd ay dhigeen, bartiay dhigeen.
ayaa jira ha. Waxaa laga fahmi karaa mas-uuliyadda hogaamiyaha inta uu joogo oo xukunka hayo. Waajibkiisa koobaad waxaa ka mid ah inuu og yahay qofka dhaxli doono ama dadka dhaxli doono inuu sii diyaariyo.
Sii diyaariyo.
Aad iyo aad.
Abubakar sidaa lagu doortay. Nebi sal slam marka ayaan culimadu waxay dhahaan ummadiisa ugama tagin hebelaa Khaliif ah ama reer hebelaa kursigan uu xiran yahay Banu Haashima ma dhihin. Xikmad rabbaaniya ku jirto diintaa, mogtahay, ilaa qiyaam saa soconay, saalixun likulli zamaanin wa makaan. Time kasta adduunyadan oo hormaro, development oo dhaco ayaan diinta suyuut bay taa la rabaa. Qawaaniinteeda marka iyo shuruucda iyo waxyaabaha caamka ay dejinayso waa wax ummadda mar kasta dan u ah. Nabiga hadduu maanta fiiri, dad ayaan waxay aaminsan yihiin nabiga inuu ay ku abtirsadaan.
Aalabeyt yihiin.
Albaytka waxay ka wadaan awowgeena waay. Awowga marka dhanka aabaha miya mise dhanka hooyada? Faaduma anaga aan ku abtirsanaa waay. Marka qaarkood, weliba kulli maahan, qaarkood waxay aaminsan yihiin ayaan wax la yidhahdo ani adiga waa kaa sarreeya, xukunkan xaqa un leeyahay, adiga waa iga hooseysaa, you need to accept me, inaa iqbashid waay, inaa adiga hooseysid. Islaamka ilahay soo dejiye marka ma dejinin. Nabi sal slam adeerkiisa naar galay, Abulaab, Abu Taalib baa naar galay, laakiin Salmaan Al-Faarisi iyo Bilaal bin Rabax jannay galeen. Marka diinta mu ku dhisno Nasab mu ku dhisno.
nasab.
Waa wax ummad, wax maanta gaalada ay raadinayaan waay. Sinaan, equal, equal, sinaan, madow, cadaan, oo waxaas ay raadinayaan. Islaamka from scratch maantuu bilaabanayo ka bilaabay waa la sameeya, in akramakum cinda Allah atqaakum. Abubakar saasaa marka lagu doortay in
Intuu subana noolaana aalubeytka geedu ku xiray si dadku u fahmaan dhaqankooda iyo noloshooda. Dadka gaaru ka dhigay, wuxuu u tusay inaysan mataqaanaa dadka la mid Waay.
Fiiri, alubeytka xaqna wuu siiyey, waxna wuu ka mamnuucay. Nabiga sal slam sadaqada ma qaadi jirin, alubeytkiisana mamnuuci ka ahayd. Soo beri qof inta uu soo baxo tusaalahaan ama nabiga isagoo la tahiraya marka koobaad iyo mar kale nin iska iman kara dhahayo aniga nabigaa ku fahmi lahay, waxaan xal iga siiyo.
Wax la siiyo.
Saas ay tahay haddana alubeydkayga hala ixtiraamo dhahay, hala jeclaado, hala ikraamo, sadaqana ma qaataan. Wax kastoo marka fidna imaanaya meesha waa la xiray.
Marka aalubeydnimada iyo sooma wada galaan qof gacantu taagan tahay? Isma galaan.
Sadaqada muu ku baxa, sadaqada muu ku laakiin adina wax siiso, adiga laakiin hadiyad siiso, Ixtiraamto, ikraamto, inay ashraaf yihiin, inay alubeyd yihiin, inaa madax saarato waa qasab.
Inaa u garato.
Intaas ayaan loo marka Abubakar doorashadiisa waxay ku timid ijtihaad ee laba qolo ama si guudba dadkii ahlulxalli walcaqdiga magaalada Madiina joogay ee inta kulmaan shiraan the right person inay doortaan. Hadda dhibka jira ayaan waxaan taqaanaa right person yaa raadi kara horta? Ninka authority u leh inuu right person doorto naftirkiisa yaa waada ma jiro. Laakiin Abubakar ninka dhahaa waa inta shir qabtay dhahaa waa Cumar iyo Cubayd hala doorto, anaa wax raba ma dhihin, dadka la hormariyey diintan in la ilaaliyo oo hoggaan ay yeelato. Isla markaas one hour lama ogola ayaan lo ummadda inay khilaafo la'aan aato ma ogolo. Nabigu meesha ku dhintaa lagu dugay isla same day, maalinta kale subaxeedna Abubakar waa Abubakar marka khaliifa ma noqonin. Meeshaan raba meeshaan waa saas keliya madaxweyne ma ku noqonin, waa inuu helaa beecadii ummadda oo dhan. Reer Madiine masaajidkoo yimid, reer Madiine dhanaa yimid, way beecadii saarteen, qabaa'iladii dhanaa yimid, gobolladii dhanaa yimid, saasuu ku helay beecadii khilaafada muslimiinta. Waa sambalka koowaad marka ahlul xalli walcaqdi inay inta kulmaan qofaan waxba soo dooranin, soo dalbanin in la siiyo kursigaas. Standardka koowaad oo islaamka u jiray kaas waa nooc la rabo inay ummadda ku dhaqanto hadday awooddo waa inay raadiso, waa weliba noocaas inay u dhaqanto.
Waay, Abubakar haddii wada markaa Abubakar saas lagu doortay.
Abubakar saasuu ku baxay. Abubakar wadanka khaliifa muslimiin noqday ee Ilaahay right time uu keenay. Dadku mugta waxay ku sheegaan Abu inuu nin miskiin yahay, daciif yahay, haddana ayaan la go'aamada oo qaata marka qaar qof qaadan kara ma jirin. Qabaa'ilo qaar ka mid a Caraba waxay dhaheen Nabi sal slam qur-aanka Ilahi wuxuu ku yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Sadaqadan iyo zakadan aan dhiibaynaba oo shan tiro islaam ka mid a nebiga ku ekeed ma dhiibeyno. Arkaanu islaam meeqa? Waa shan. Mid ka mid haddaa inkarta aad waa gaala, taas oo khatar.
Aad iyo aad. Marka waa
Qabaa'iladii marka inay ridoobaan ay bilaabeen, nebigu waa dhintay, khalaas khalaas, nagu kala wada.
Marka khilaafada Abubakar 632-dii ilaa 634.
Ha, waa 2 sano yani Nebi sal slam 23 sano oo noolaa. Waxaa ka wadaa oo nebi ahaa, dan waxaa ku daray Ha, 13-kii hijriyadii ku dhamaanay marka.
2 sano Abubakar. Ha, marka 2 sano Abubakar uu joogay, isla markii waxa bilowday dagaalkii riddada.
Ridada.
Dagaalo.
Ahlan ridada waxaa waaye nebi markuu dhinto jaa waxaa abuurmaayo afkaara abuurmayso oo ah dadka aan islaamka runta ka ahayn Ama masaalix ku qabay, kursi ku qabay, inay kuraas helayaan ku qabay, gadaalay u gurteen. Waxay leeyihiin anaga diinta waa dhamaatay, warkaadi ma rabnaba, khalaas, Carab uu ahaa, reer Quraysh uu ahaa, magaaladaas Madiino joog, anaga waa ka baxnay. Risaaladani caalamiga oo ilaa qiyaam sac loogu talagalay, Abubakar marka the right person Ilahi subxana wataala u doorto ahaa.
Waa 2 sano gudahood.
2 sano gudahood.
Cajiib.
Xarbu riddaa bilowday. Xarbu ridda marka ayaga daliilay keensanaya, waxay leeyihiin Nabi Maxamed bisaa lagu amray inuu sadaqada iyo zakada naga qaado, annaga lakama yeeleyno. Cumar wuxuu leeyahay mataqaanaa ummadda aan u dhimrino. Cumar og tahay, wuxuu leeyahay ummadda aan u dhimrino.
Meesha ka taagnaa, ha.
Ha, wuxuu leeyahay Abubakar iyo sida jiniyo ma jirto dhahay.
Aad iyo
Adiga khutuuradan Cumarow ma fahmi kartid keliya daa dagaalka anaga adaa u dhahay askaar daharaysan. Go'aankaas wuxuu soo afjaray aanlow kacdoon oo islaamka looga bixi lahaa oo ridda ah oo bilaabanaya soo afjaray.
Marka ilaalinta midnimada ummadda waa waajib.
Waa waajib waay.
Markaas ma iska imaanaya.
Miska imaanaysa.
Wadajirkooda in la ilaaliyo.
Abubakar 2 sano madaxweynaha. Wuu xanuunsaday meel xilli qabow ah qubaystay, xilli qabow uu qubaystay, dabcan biyo qabow ku qubaystay, halkaasaa laga raacay, wuu xanuunsaday.
Waxyaabaha uu soo kordhiyeyna uu qabtayna waxaa lagu ammaanaa inay kamid ahayd fidinta diinta oo Ciraaq ilaa Shaam iyo dhulkaasoo dhan uu gacanta ku dhigay.
Ciidankii aaway waxaa jiray oo Nabi sal slam uu diray Usaama bin Zayd oo u diray Shaam, ayagoo dhex maray nabiga geeriyooday ay istaageen, markaasuu yiri hore u socda, wax la bedelaa ma jirto. Marka Abu Cubayda iyo Khaalid bin Waliid iyo tiimkaas oo dhan ilaa iyo Qudus dhulkaas macnaha futuuxaadka way socdeen, marna ma istaagin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Abubakar shakhsi ahaan ayaan lo muuqaalkiisa qof iska tacba oo caata ah, tabar yar, maskiina, aad u degan. Nabigana wuxuu yidhi iimaankiisa haddii miisaan la saaro, ummadda iimaankiisa la saaro, Abubakar iimaan.
Ragga qaar meesha joogana waa ka laadheersan yihiin qabyaaladda islaamka dhex taalla markii loo fiiriyo Abubakar.
Macnaha qabaa'iladii Quraysh markaas dhex taalay marka la joogo meesha Makhzuumiyiina joogay, Umawiyiina joogay, Haashimiina joogo, 12-ka qabiil oo Quraysh laftirkooda ayagaa maaragtay qaanaday kala lahaayeen.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaasoo dhan waa lasoo afjaray.
Shakhsiyaddiisaa muhiimeed marka Abubakar.
Ka muhiimsan. Ka muhiimsan, Abubakar marka qaybta labaad ayaan waxaan galaynaa.
Qabiilkiisa muhiim ahayd.
Abubakar sidee, Cumar sidee lagu doortay? Cumar wuxuu laazimi jiray, marna kama fogaan Abubakar, la taliyihiisa gaarku ahaa, gacanta midig uu fadhiyey, xilliga sal slamna bidix uu fadhiyey. Cumar marka mustashaar wuxuu soo ahaa laga soo bilaabo maalintii Madiina la yimid oo ka hor weliba iyo sida loo soo hijrooday, nabiga weligiisa ma faaruqin. Abubakar labadiisa sana ma faaruqin. Experience marka uu diyaarin waystay, shakhsiyadda labadooda way kala duwan tahay. Abubakar very quiet, Abubakar nin adag, Cumarna nin adag uu ahaa. Fitnada meesha ka bilaabanaysa ayaan lagu arkaa. Waxaa asalka mar intuu fahmo oo xididku goy jiray nin kulkul waa fahmi kartaa maahano. Aad maaragtay usoo degdeg badan mar walbo.
Dhiifoon u ahaa.
Dhiifoon.
Soomaali dhiifoon.
Dhiifoon.
Wax fahmi kara mar walba.
Fahmi kara.
Xaalad meesha
Abubakar marka dadkii ula tashtay, wuxuu yidhi Cumar ka warrama, markuu xanuunsado waaye. Asxaabta ugu caa dadka ugu muhiimsan, wuxuu yidhi Cumar ka warrama, Cumar ka warrama, Cumar ka warrama. Kulli waxay isku waafaqeen Cumar diinta waa lagu aamini karaa, waana nin cadaalad weeyaan ku fiican aad ergaas cadaaladda ku fiican oo aad istinbaad iyo waxyaabo badan soo kordhi doono.
Hoostiisa lagu dulminaa.
Haddana waxay ku eedeeyeen wax yar, waxay leeyihiin waa ka baqaynaa, waxaan ka baqaynaa wax celi kara malaha. Nabiga sal slam ma noolo, Abubakar oo adigii ninkan ka adkaana ma joogtid oo waxaad u eg tahay nin dardaarmooyo, yaa naga qabanaya hashaas cilad ay sheegeen asxaabti. Markaas wuxuu ku yidhi taas keliya isla soomaa ha anaa halkeeda haya, taas uu dhahay, waa aqaanaa u dhahay, maalinta loo dhiibo jilcaa u dhahay.
Maanta loo dhiibo.
Kursiga marka loo dhiibo Oo jilci doonaa.
oo jilci doonaa. Aad iyo
Taas solutionkeedu waa la yaqaanaa, asaa dadka ugu liida doono. Waa la is yaqaan, rag way is yaqaanaan.
Xakiimad cajiib waa. Qof markuu banaanka joogay markuu meesha fadhiyo isku mid ma noqon.
Rag way is yaqaanaan. Marka Marka Cumar, Abubakar marka warqada uu qoray uu leeyahay waxaa idin dardaarmaa idin fiican in uu Cumar la doorto, soo jeedin maa qasab mahaya ayaan soo jeedin.
Waay. Cumarna
Asxaabta warqaddii markay arkeen warka waa la iska sii ogaa, straight away masaajidka la soo yimid. Cumar waxaa la hawshaan adiga waa.
Cumar marka 634 ilaa 644 milaadi, 10 sano uu helayaa.
10 sano uu madaxweyne noqonaya.
Xukuna.
Waana xilliga ugu badan cadaaladda iyo faafidda islaamka iyo dowladdii Furs iyo Romankii, waxaas oo dhan, labada powerka adduunyada dhan ay baaba'an. Waa Madyan wuu furanaa ilaa iyo Sham, ilaa iyo Iiraan, halkan ilaa iyo maaragtay waxaas oo dhan Furanaa.
Masar iyo Ciraaq ilaa Faris dhulkaas loo qabsanaa. Cajiib.
Futuxaadka Cumar zamankiisa waa zamanka ugu adag islaamka, waxaa la dhahaa oo dowladnimadii ay isku bedeshay e government, paper work, warqadii isku bedeshay.
Cajiib, cajiib. Nidaam uu sameeyey.
Nidaamaa la sameeyey, diiwaankaa la sameeyey.
Waa diiwaanada canshuuraha, Garsoorka.
Canshuuraha la sameeyey. Garsoorkaa la sameeyey.
Cajiib. Waa dowladee, waa dowladee.
Xuquuqda carruurta. Waxaa hadda anaga benefitka loo yaqaano ceyrta la qaato xilliyada la abuuro waaye. Qisas oo cajiib loo ninkaas sameeyey.
Waxaa la yaab leh markaa xataa wada noolaanshaha dadkii muslimka iyo aan muslimka ahayn iyo qawaaniintii.
Cadaaladdiisay ku qancayeen.
Aad iyo aad.
Niman waxaa jiray oo Iiraaniyiin oo Faris ka yimid inay soo boqdaan khaliifatu muslimiin, ila waa ka baqi jireen mugta.
Markay Madiina imaadeen, waxay sugayaan qasri weyn, amni leh, la baaraayo, guryo dahab ka samaysan sida guryahooda kale. Khaliifat muslimiin aaway? Cumar Khadaab xagguu maraayay, intuu maraayay, halkaanuu maraayay, halkaanuu maraayay, si u daba socdeen. Marka dambe geeda soo jiifay arkeen oo dirin ku jiifo. Dirinta markuu soo kacana geesahay ka qabatay, gacmaha meeshaan ka muuqato dhulkii, carrada isku jiif dhulka. Markaasay yaabeen inay adiga miyaa khalifa muslimiin? Haa. Kaasay yaabeen. Faxakamta facadalta fanimta, waa xukuntay, waa cadaalad samaysay, kadib waa hurday.
Aad iyo aad.
Yaa dambiga gashay?
Nin dakara qaba ma hurdee.
Ma hurdaa, ciidanoo isku wareejinaa ilaalaa.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Markaan halkanna waxaa ka bilaabanaysa marka qisada ah Cumar 10 sano joogay, waana imaamkii ugu horreeya la dilaayo waay, marka khaliifkii ugu horreeya.
Cumar nimankii Faris ahaa dowladdooda watu ka takhalusay, waa Iiraaniyiinta hadda oo dalkooda waay, qabla Islaam say ahaayeen yani. Faristii marka dad badanaa waxaa jiray oo lasoo qabto, magaalada la keenay. Boqorkii marka ayaga boqorkoodii gabarow dhalay. Dadka mugtaa boqorada iyo familada oo tala jiray, islaamku wuxuu leeyahay sharci gooni loogula dhaqmo safiirada, odayaasha, nabadoonnada, boqortooyada, waxaas oo dhan.
In la ikraamo. Waay.
In la ikraamo. Gabadhii Madiina timid muddo kadib, marka wuxuu ku dhahay: gabarihii guuraa gaartay, reer sharaflan waa kasoo jeedaa, qofka noogu sharafta badan aan ku guurinaynaa. Xuseen bin Cali u guuriyey oo dhallinyaraa. Saas horta ayagu ilaalinaya. Abululu Almajuusi nin yidhahda, marka culamadu waxay sheegaan uu islaami waaye, nin badan oo ahaa magaalada dadka la keenay, addoommadii magaalada ka mid ahaa. Wuxuu go'aansaday inuu Cumar dilo. Adi maalin ka hore isla hadleen, sida dadka kitaabada khulafada ay sheegaan, wuu waanay keliya: Ilaahay ka cabso, islaam saan yeelo, akhlaaqa yeelo, saano saano saano. Salaad subax soo masaajid tujinaayo oo yimid, minshaar ku dhuftay kow. Cumar meesha soo maaragtay ku shahiiday salaad duca akhrinayo. Nabigana muxuu yidhi? Shahiid waa ninkaan. Waxaa laga fiiraya inuu dagaal gali doono oo maaragtay soo seef futuuxaad ku jiro, dagaal ku jiro, inuu shahiid doono macalka soo maba dhicinbo. Soo masaajid ku jiro khaliif muslimiina halkaas ugu tugtay. Markuu soo naaxay, su'aal weydiiyey, wuxuu dhahay: yaa idilay? Awalul almajuusi alxamdulilah dhahdo qofka idilay muslim muusan ahayn, because fitnaduu ka sahayay inay fitna imaan doonto waa loo sheegay, uu ogaa albaabka fitnada inay ka bilaaban doonto, in qof la weyn muhiima la dili doono, qof muslim uu dili doono. Marka wuxuu aad isaga ilaalinaa inuu ka gudboo rabaa fitnada teemkeedu inuusan ka mid noqon, ka fogaado.
Kuwii ka sheekeeyay inuu ka mid noqdo.
Ka mid noqdaa. Ka dambeysaa, way ka dambeysay.
Taariikhda saas Aad iyo aad iyo aad.
Aniga shaqo kuma lahayn Fitno muslim dhex martay. Saasuu marka ilaalinaya. Marka nin gaalaa ku dilina aad ugu farxay Cumar. Kayfiyada oo uga tagay sida loo dooranayo qofka ka dambeeya ayaan low waa very important, cashiro badanaa ku jiro. Cumar warqaduu qaatay, wuxuu yidhi: casharatu lmubashiriin biljanna, 10kii jannada yaa ka mid a, yaa nool? Abubakar waa geeriyooday, asaga hadda uu sariirta saaran yahay. Abu Cubaydana daacuna uu ku shahiiday oo Shaam, Qudus iyo dhulkaas ku ag dhintay xilligii Cumar oo khaliifada ahaa waay. Saddexaa meesha maqan. Marka maxaa soo hartay markaas? 10 markii saddex laga jiro.
Toddobo.
Toddobo. Nin kamida waa seedigiis, Faaduma bint Khadaab uu qabaa, waa Saciid, saxaabiga Saciid la yihahdo waay, reer Cadaweyne waay. Wuu ka saaray, wuxuu yidhi: kan isku qabilaanay. Mar labaad reer Cadow maxkumayaan islaamka. Fitnada ma ogtahay, wuu arkaa Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Banaanku ka dhigay. Maxaa soo haray? Lix nin. Wuxuu yidhi: lixdan nin oo saxaabta ah oo cashar mubashiriin biljanna ah, saddex iyo saddex waay, iskhilaafi karaan, yaa kala saaraya? Tiras dheeraa loo baahan yahay. Wiilkayga Cabdullaahi ibni Cumar toddobuu ku noqonaa golahan dadka wax dooranayo, laakiin asaga murashax ma noqon karo, cod basuu leeyahay, dhinacuu u ridaa warkaba.
Cajiib, cajiib.
Kontarool wuxuu uga tagay ummadda, si nidaam loo uga tagay. Fiiriya xayndaabku ayaan u adeegsaday, xayndaab yaab leh waay. Yaa ka doon cashar mubashiriin nabiga hal mar amaane waay, one time uu akhriyay mugtahay, Abubakar fi ljanna, Cumar fi ljanna, Cuthmaan fi ilaa iyo Abu Cubayda, 10kaas hambaa la tiriyey. Lixdii nin waa la kulmay. Cabdullaahi yaa toddoba ku noqday, maba daahinbo. Cabdiraxmaan bin Cawf gacantuu taagtay, wuxuu yidhi: ana xukun rabo. Talxa wuxuu yidhi: xukun rabo. Zubayr, Cuthmaan iyo waxaa isku soo haray Cali, laakiin shirka waxaa guddoominaya Cabdiraxmaan bin Cawf. Ano da'da maaragtay waa very important. Cali 8 jir oo ah Rasul sal slam markii rasuul laga dhigay oo nabi laga dhigay, risaalada bilaabanaysa. Abubakar 38 sano jiray. Dareen macnaha farqiga u dhexeeya isku jiil maahan.
30 sano udhexeysa.
Haddana Cali karamkiisa iyo fadligiisa iyo wixiisa oo dhan Quraanka diinta lagu sheegay. Nin caadi ma ahayn, cajiiba.
Haddana mar kasto waa la kala weynaa, waana la kala fadli badnaa bilijmaac alumma. Lixdiina waa la kulmay dan sawdkii wuxuu u batay ama codayntii waxay u badatay dhanka Cuthmaan. Cabdiraxmaan ibn Cawf ninka shakhsiyan jaangoynaya waaye talada dadka: Cuthmaan ka warrama, Cali ka warrama, Cuthmaan ka warrama, Cali ka warrama. Cuthmaan dadkii u dhegeysanaa. Fi nihaaya Cuthmaana u soo baxday. Cuthmaana subxii meeshaas beecadii la saaray, Calina raalli ku ahaa. Dadka dhahayo Cali saldanada waa laga xoogay, Cali ilmihiisa oo dhan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan allah meel uu ku diiday iyo meel uu beeco ku diiday ma jiraan yallow. Laakiin qabyaaladda nin fidno wado adiga ma ogtahay dhibaato wadaa mugta.
Si wax u abuurma weyna.
Haa, soo wax warma weynaayo. Haddii dee nebiga inuu Cali inuu adeer yihiin laiskuma haysto. Nebiga adeerkiisaaba noolaa, Cabaasaaba noolaaya, isagana adeerkii ma lasoo hormariyo.
Marka Cali xaq ulay leeyihin.
Xaq u leh. Abubakar waa xoogay, Cumar wuu xoogay, Cuthmaanna wuu xoogay.
Aalubeytka waaye.
Fikraddaas ayana markay abuuranto waa midda sababi doonta Cuthmaan in lagu dilo. Madaxweyne islaamka gudihiis lagu dili doonaa, waa qaybta aan gali doona waay. Marka saasaa Cuthmaan lagu doortay. Cuthmaan marka golo shuuraa doortay oo baarlamaan aan dhihi karnaa, dad soo xulay oo loo arka inay dadka ummadda matali karaan, ayagaa soo jeediyey, soo jeedin waaye. Kadibna masaajidkaa la keenay, baycadii ummadda oo dhan way saaratay. Baycada shardigaas muhiim waaye, ummadda inay adiga ku aqbasho, ay ku dhahdo okay ku dhahdo, waa shardi kamid a shuruudaha islaamka oo laga rabo qofka khaliifada. Ilaa inay wax xoogaya dee xoog ku qaadana gooni waaye, ama xaalad isdhexyaa haddii la tago hebel na horgaami la yihahdo, kaas mugta ma ka tarjumayso islaamka, ma ka tarjumayso islaamka saxda.
Raalli ahaashaa muhiima.
Raalaha muhiim. Shardigaas aad u muhiim u yahay.
Aad iyo aad. Marka waxaan ka baranaynaa meesha waxa waaye cashar ah khulafaa uraashidiin iyo nidaamkii iyo xukunkii dhacay inuu yahay tusaale nagu filan inuu mar walba dhici karo, bini aadamku uusan dhex dhamaanayn.
kala wareegaas Ha, kala wareegaasna u dhici doono.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Islaamkana wax go-an oo aayado qur'aan soo arooray laleeyahay Ayaan Xuseen Cabdiya madaxweynaha familkiisa ma jirto. Xadiidka nabiga ciddaas hala siiyo, ayagaa iskale mudnaanta ma dhihin. Ijtihaadkaas waxaa loo furay ummaddaa loo daayay sida ugu quruxda badan. Marka adduunka la isbedelaa mutahay, ugu quruxda badan, ugu cadaaladda badan, ugu sinaanta badan oo ummadda micnaha kursigaas lagu qurxi karo, ijtihaadkaas dadaalka ummaddaa laga rabaa. Islaamka wuxuu jideeyey marka sifaad uu jideeyey. Qofku waa inuu aqoon leeyahay, cilmi leeyahay, aamin yahay, awood leeyahay, qawi waxay dhahaan, amiin inuu yahay, xafiid ummadda waxeeda inuu xafidinayo, naxariistiisa inay badan tahay, xalaalka iyo xaaraanta uu kala yaqaan, majuur qof macnaha wax garad. Waxyaabahaas dhan islaamka uu shardinaa. Islaamka marka laga hadlayo liis hala qoro dhahayo, dadaan soo geli karinbo oo maanta kuraasta Soomaalida ama adduunkaas kuraasta dadka ku dilaayo, ku laynayo oo u qalmin inay maaragtay Ha, shuruudahaas kusoo hari lahaa.
Aad iyo oo shuruudaha ku hari lahaa.
Laakiin kala wareega ayaan loo isbedelaa sida oo nabiga sal slam Abubakar loo doortayba ay uga duwan tahay tii Cumar, tii Cumarna tii Cuthmaan ay uga duwan tahay. Cuthmaan saasuu ku yimid.
Aad iyo aad. Cuthmaan wuxuu imaanayaa marka 644 ilaa 656 milaadigu joogaya. Halkaas waxaa ka bilaabanaya cashar labaad iyo taariikh labaad oo la qoraayo.
12 sano
Dhacdooyin waaweyn oo siyaasiya dhacaya marka oo Cumar Cuthmaan wajahaya.
xilliga Cuthmaan.
Maxaa ka mid ah?
Cuthmaan radia Allahu canhu wa ardaa markii xukunka loo dhiibay islaamka aad u faafay, maadaama Cumaraa ka horreeyay soo mugta dhul badan muslimiinta ay furteen. Dhulkaas marka in islaamkii lagu abuuro oo walaayad loo sameeyo, maamul loo sameeyo, baytumaalkii la adkeeyo, hanti badan la sameeyo, dadkii islaamka lasoo geliyo, fariisintii dhulkii la qabtay oo islaamka soo galay oo futuuxaadka soo galay, sidee dowladnimada looga horgeliya? Waxa ugu muhiimsan Cuthmaan qabsada taaseed ayaa lagu oyaa. Mar kastoo nabiga sal slam laga soo fogaado, mar kastoo dadka nabiga aan arkin ay bataan, markastay fitnada ay bilaabanayso waay.
Cajiib.
Asxaabta moogtahay waxbaa fahmayeen, laakiin kuwaan gadaal ka yimid oo Uxud aan arkin, oo Beder aan arkin, oo wixii lasoo mar aan arkin, nin jeclaysigaa uga muhiimsan aayado quraan inay qoraan ay rabaan ama axaadiis jeebkooda ka yimid ee fadliga ayaga isku sheegayaan.
Sababtoo iimaankaaba sii yaraanaya.
Iimaanka yaraanaya.
Waay.
Kadib islaamka meel walbuu faafay, wilaayada oo magacaabay, wilaayada ugu weyn oo markaas uu magacaabay Abu Muusa Alashcari in la yihahdo, saxaabi reer Yemeni ahaa, wuxuu u magacaabay Ciraaq, Kuufa. In la yidhaahdo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo asxaabta ka mid ah, Abu Sufyaan wiilkiisa ah, duqay magaalada Maka, fatxu Maka, dagaalkii Badar ninkuu ka bilowda waay, Uxud ninkii hogaaminaya waay, Axzaab ninkii hogaaminaya waay, fatxu Maka ninka furaha nabiga ku wareejiye waay. Waa nin adag oo ah nabadoona, nabadoon maahan, leadership oo ah Abu Sufyaan. Umay waay, waxayna isleeyihiin Cuthmaan bin Cafaan wiilkiisa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo Abu Sufyaan gabadhiisa oo Mucaawiya la dhalata, Umu Xabiiba nabiga xaaskiisa ay tahay, oo dadkii nabiga ugu xil saaray kitaabul waxyi qoray ee uu ka mid yahay Mucaawiyaha, waxaa loo magacaabay Dimashq oo Shaam markaas la qabtay oo islaamka uu ku cusub yahay, inuu dowladnimadii iyo wixii maaragtay fariis. Nin aad u caqli badan, daahi u ah.
Mucaawiya nin caadi mayn. Warka marka wuxuu ka bilaabanaa Cuthmaan jaa waxaa ku kacay reer baadiye geley ah aan weligooda nebigana arkin, asxaabna aan arkin, dhulka ay ku nool yihiin xataa Madiina aan ahayn, Makaan aan ahayn, Masar kuwa ku nool iyo Basra iyo Kuufa Ciraaqa.
Marka dabayshii waxaa kicinaysa qabyaaladda markaas.
Fitnada, haa.
Fitnada bilaabanaysa.
Fitna soo socoto meel laga nin la Cabdullahi ibn Saba marka oo Cabdullahi ibn Saba in yidhahdo wuxuu bilaabay fikrad ah asabaiya waxa yidhahdo, waa yahuud ninkaas ayaan loo inuu dhaho Cali in la jeclaado waay, Aalubeyt waay, Cali wax dhan waa ka fadli badan yahay, kursi waa in Cali lagu fariisiyaa. Qabyaaladii marka jaahiliyada islaamka ka hor oo reer Haashim iyo reer Umawi ay isku haayeen ilaa Quraysh isla yihiin, anaa talalayo, anaa talalayo, tiiyo dib u celiyey dadkii uu kiciyey, kiciyey, xubu nabiy, xubu nabiy, aalu beyt, aalu beyt, aalu beyt, aalu beyt, Cali, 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 aayadii Cali fadligiisa, axaadiistii wixii iyo qisastii Cali. Stage wuxuu gaarsiiyey marka kacdoon hubaysan oo military ah in xukunka looga tuuro Cuthmaan bin Cafaan.
Mashruuc shaqeynaya. Mashruuc la fahmi karana waaye, sababtoo ah suubanaha laga urinaya in adeer la yahay, in adeerkii rasuulka waaye, wiilkiisi waaye, gabadhiisa qabay, ahlu beytka ninka ugu mudnaa waaye. Marka dareenkaasaa laga faa'iidaysanaya.
Ha, waxay asbaabay raadsanayaan. Dadkuna juhalo waay, acraabiyin waa, reer baadiye waay. Ayaana waxaa hoos laga xariiqay in xoog Cuthmaan lagu Cuthmaan in 12 sano Cuthmaan gaaray. Cuthmaan saxaabiga keliya 82 sano ku dhinto waay khaliifa ah. Nabiga 63 ku dhintay, Abubakar 63, Cumar 63, Cali 63 ku dhiman doonaa, laakiin Cuthmaan 82 ku dhintay. Xogaa duq u ahaa, nin weyn u ahaa. Waxaa ka maqan Nabi sal alay wasalam ninkii uu ka xishooday oo beecatu Ridwaan gacantiisa oo yidhi Cuthmaan waa maqayan gacantiida, anaa beecada u qaadayo, oo nabiga oo yidhi gabadheedii waa kaa dhiman, tii kale aan ku siiyey. Waxaasoo fadli ah waxay ka doorteen qabyaaladii, ka doorteen iyo nin jeclaysi iyo reernimo. Ayaan le maalin cad oo xaj, bisha xaj ay tahay, muslimiinta xooggooda ay ku maqan yihiin meel la yidhaahdo Maka ay ku maqan yihiin, ay isbahaysteen, kuwana Masri kasoo dhaqaaqeen, kuwana waxay kasoo dhaqaaqeen meesha la yidhaahdo Kuufa, kuwana Basri kasoo dhaqaaqeen. Magaaladii isku ka qabteen, ciidan awood leh soo geliyaan, la iska celi karin. Asxaabta ardadii yaraa jooga, Cali wuu joogay, wiilashii yaraa oo Cabdullahi bin Cumar, Cumar wiilkiisa iyo Zubayr iyo wiilkiisa Cabdiraxmaan Cabdullahi bin Zubayr iyo dhalinyara iska koobaan, asxaabta wiilashii yaraa oo nabiga sal ku dhimanaya, dhalinyarada ahaa, way joogeen magaaladii. Cuthmaan salaada subax waxaa loo sheegay, nabiga u sheegay riyo waaye, lagu yidhi maanta waa sooman tahay, ifdaarka anaga xaggeena waa.
Cajiib.
Go'aanuu qaatay, fidna ee dhacaysana ogyahay inay fidna imaan doonto, he knows, ogyahay. Go'aanuu saxiix. Wuxuu yidhi qof bini aadanaan xabad ridi kara, dagaalami kara ma jiro, qof warankiisa inta qaato isdifaaci kara ma jiro. Ani dartayda dagaal ana isdifaacayo qof dhiig muu daadanayo, hala dhigo, qof walba addoona xor waayo, waa fasaxan. Keligii gurigiisu soo xiray, gurigaa loogu yimid, waa la hareereeyey 2 maalmood, dhiiggaa qoorta loo daray. Soo kitaab Quraan akrinaya sooman galaba, khaliifatu muslimiin, madaxweynihii ummadda islaamka la dilay.
Cajiib waay, musiibo waay. Musiibo weyn waay. Waay.
Waxaana mogtahay markay qawqaa yihiin oo dhalanteed ku bilowdaan, markuu dhib dhaco waagaa baryaayo, waagaa ku baryay nimankii.
Marka waa bilowgii gacantii fitnada waaye, maxaa yeelay gacantii Cumar dishay gacan islaamka loo tiirin kara ma ahayn.
Gaaleed.
Gaaleed.
Aad u fiicneed.
Laakiin hadda waxa bilaabanaya marxalad kala bilaabanaysa.
Dad muslimiina oo madaxweynahooda dilaya waa marka.
Cajiib waaye.
Wixii la xumaaday meel wax ka bilaabanay waayeen, qof u soo baxday waayeen. Cali gurigiisa soo xirtay, asxaabtii guryaha la kala galay, meel ay wax u dhaqaajiyaan. Madaxweyne waa dishay, what's next? Dee baadiyaa tahay, maxaa taqaanaa? Wixii la xumaaday markaas yidheen Cali aan madaxweyne u rabnaa. Cali waa diiday, baa kusoo xirtay, ma jirto waxaas u dhahay. Asxaabtii magaalada waxay dhaheen waxa haraan laaynaynaa mar labaad ama hana laga qabta ninkaan Cali, haddaan la dooranin waa dhibaataa dhacdayso. Asxaabtii magaalada joogta way shireen, waxay Caliyow, hadda madaxweynaha dhintay, berigu inta ka badan laay doonaa, anaga adiga kaama shakisanin. Hadda Cuthmaan inaad dadka soo dirtay oo Cuthmaan maanta inay dilaan aa adiga qayb ka tahay, xaasha lillah, markaas suurooda macna Caliyow xukunka noo qabo, si ayaga rabaan u samee, anagu we trust you, hor u soco.
Marka Cali dartiisa Cusmaan u dilaya, jacayl Cali u qabaan.
Ay u qabaan ilaa fitnaa soo socota fiiriya. Finally kuwaas qayb ka mid a Caliyo Cali dil doonaan, qaybna Cali dil doonaan. Ilaaha tahay balaayo waxaa soo socoto dabayl oo bilowgeeda oo musiibo ah.
Ninka Cali dilay gaalnimo u dilay, soo mogid? Cali inuu gaal yahay loo dilay, soo mogid? Ninaa wuxuu leeyahay Cali waa gaal, madaxu ku dhuftay.
Qaarna Cali ay ku tawasulaya.
Qaarna Cali leeyahay Ilaahay risaaq raasiqaata ilaa adaa Ilaahaygaan ku jecelnahay. Waa la imtixaamay Cali radiallahu canhu, aad loo imtixaamay.
Fitna
Marka Cali sidaas maaragtay baacadii loogu dhiibay asxaabtii. Marka xooggoodii markaa la jiray ayaan loo dad badan ma joogin magaaladii. Umu Xabiiba oo la dhalatay markaas Mucaawiya bin Abi Sufyaan la dhalatay oo nabiga xaasaskiis ka mid ah, ee Cuthmaanna ilma adeer ay yihiin, labaad ay yihiin, isku reer ay yihiin, waxay iska dhaadhicisay: adiga umulmu'miniin aa tahay, dadka ku ixtiraamayaan, bal tag meeshoo ku baxo, intaasaad la hadashaa oo ka badbaadisaa dilka Cuthmaan. Ninaa inta gacanta ka qabtay oo kala tuuray nabiga xaaskiisa waaya.
Umulmuminiin si fiican.
Gacanta ka qabtay uu tuuray.
Oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka dardaarmeen oo Ilaahay ka dardaarmeen loo dhawaan karin, la taaban karin.
Loo dhawaan karin, la taaban karin.
Waay.
Walaa an tankixu, yani ixtiraam Ay leedahay inagu leeyihiin suurat Axzaab ay ka sheekeynayso.
Suurat Al-Ahzaab.
Caaisha marka waxay tiri: ma meel Umu Xabiiba gacanta inta laga qabta laga tuura maan ku noolaan karnaa? Ma waxaa ku xiga marka in maalin guriga lagu soo galo Caaisha oo madaxweynihi waa la dilay, ilmihiisa waa la laayay, xaaskiisii gacanta laga gooyey. Caaisha waa carartay.
Bal sawiro arrintaas. Bal sawiro arrintaas.
Magaaladii ka carartay. Magaalada rag ma jooga dee difaacanaya.
Aad u xanuun badan tahay.
Magaaladii ka carartay.
Waay.
Asxaabtii oo marka oo xooggii oo dadkii xajka ka yimid oo Maka ka yimid khabarkiyaa soo gaaray: Cuthmaan waa la dilay, gurigiisaa lagu dilay, raggiina magaalada way haystaan macaala. Marka fi bidaayati Cuthmaan, Cali ibn Abi Taalib doorashadiisa waxay ku timid fidno iyo musiibo rabbaani ah oo meesha ka dhacday, musiibo rabbaani oo aad u weyn meesha ka dhacday, oo Cuthmaan bin Cafaan madaxweynihii khaliifka la dilay, hal xaban aan dagaalamin, nimankii dilana ay leeyihiin Cali aan Khaliif ka dhignay, ee xukunka Cali ay u dhiibeen. Cali saasaa lagu doortay. Cali marka tiisa way ka duwan tahay dadka kale, waxay ugu duwan tahay sad maa dhacayso, musiibaa dhacday, hogaankii sida loo dooran lahaa cashir laga baranaa.
Waana afgembigii ugu horreeya waa inta madaxweyne la dilo.
Ha, oo dad muslimiina ee nin kale kursi maan rabin, ma waxba rabin, dalbanin, abaabulin,
La isku xukunka hebel aan wadanaa. Cajiib, haa, lagu Cajiib.
Dartaada loo laayo waayo. Way ansaxay marka in laga baxa fitna darteed ayaan way ansaxay. Waa in xaaladaas go'aan qaraar la qaato, la garab istaago waayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cali saasoo marka uu ku yimid electionkiisa waa meeshii markay markasta waan kuu sheegaya nabiga laga soo fogaado, markastoo marxalad adag la gelayo waay mifsalka ugu adagna oo cashir laga baran karo oo muslim dhexdiisa isdagaalo ama dad muslimiinta laba aragti inta kala noqdaan ay maaragtay dhexdooda fitna ka dhacdo, isdilaan, khilaafada Cali dhexdeeda waay. Cali markuu ka dhamaado, Xasan wuxuu u tanaasuli doonaa Mucaawiya. Mucaawiya wixii ka dambeeya hal qabiil aa talinayaba, wixii kor yimaada madaxa la goynaya, Cabaasiyiin, Umawiyiin, Mamaaliig, Cuthmaaniyiin, ma taas bari ma olo muslim xukunka qabiila iska lahaa, dhaxal u ahaa.
Marxaladda Calina waxaa la layn doonaa ama daadan doona dhiig badan oo muslimiinta daadan doona.
Dhexdooda, haa.
Oo fitnadii ugu weyneed meeshaan ka bilaaban doonta.
Meesha kadaas, haa. Oo ilaa hadda ayaan loo marka qaar akhrinteeda maaragtay iyo markaad baaraysid wareer badanaa ku jiro, dhibaatooyin badanaa ku jiro, laakiin alxamdulilah Ahlu Sunna waljamaca go'aanay ka qaateen, ijmaac go'aana meel la dhigay. Halka ummadaha qaarna ay ku tageenba, qaar islaamka uga baxeen.
Oo laleeyahay Oo colaad ay qaadeen. Markii laga sheekeeyo taariikhdaas, qofkii akhriyo wuxuu dareemayaa in la kala gar daran yahay, la isdulmiyey, la isku xadgudbay.
Colaad ay qaadeen. Isku xadgudbay, haa.
Marka saasaa go'aan laga qaadanaa.
Aa laga qaadanaa. Riwaagaas ragga marka u arkayay atashayuc markaasuu bilowday, alkhawaarij markaasuu bilowday, albaatiniyadan waxaa loo yaqaan muctasila, waxaa markaas bilaabanaya fidnooyinka tirada badan oo maanta islaamka wareeriy markaasay bilaabanaya. Laakiin ayala annaga aragti ahaan Ahlu Sunna waljamaca waxay aaminsan yihiin fikrad ah: tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Dadka asxaab rasuul Ilaahay shaki maa ku jiro. Nabiga xilliga oo noolaa gadaal uu celiy meeshaas anaan ka fiiraynaa, kulli ma sineeno, farqi ma jira. Marka wixii ijtihaad, juhdi iyo dadaal ay la aadeen, qof walba meeshiisa uu la aaday, Ilaahay subxaana watacaala asaa beri xisaabinaya, kala saaraya. Laakiin annaga ayaga ma kala jeclaysanayno, ma kala taageerayno. Annaga dariiqayna saxda asalka ma ku laaban karnaa? Kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabi Maxamed sal ma ku laaban karnaa? Kaasaa muhiima. Asalka ma ku laaban karnaa? Misna badbaadi karnaa? Ma practicalay karnaa standardka islaamka u jideeya dowladnimada iyo kala guurkeeda? Kaas ma heli karnaa? Wixii dhacayna cashiro ma noqon karaan oo wax ma laga baran karaa? Cali markiis radiallahu canhu khilaafada la saaray ayaan laba arrinaa isqabsatay oo kala weyn, kala fidno badan, in la kala doortana ay tahay. Waa waxaa la dhahaa waa zamanka dadka muslimiinta ah markay dhibaato ay galaan Dhibaatadaas sida loo kala dooran kara waay, awlawiyaadka sida loo kala horumarinayo, akhafu dararayn, labada dhib sida loo kala horumarinayo.
Akhafu dararayn, Waa.
In baycada gobolada oo muslimiinta dhan ay baycada Cali u keenaan, ay khaliifta muslimiintiisa ay tathbiitiyaan, adkeeyaan, ay u dhiibaan hoggaanka, ay farax ka qaadaan, iyo dadkii Cuthmaan dilay dhiigooda qisaasta in la dalbado oo ciidanka Cali ka mid ah oo Madiine dhex joogo, garbiisa taagan, markaas isaga ciidan ay u yihiin, yaa la horumarinaa?
Wilaayaadka.
The end of the story meeshaasi kusoo dhamaanaya. Waxaan kaloo aan ka sheekeyn doono dhici doono dhibaatada waxaa ka muhiimsan yaalow intee kusoo dhamaanaya. Waxaa sax ah marka oo ijmaac ah in imaamada iyo hoggaanka iyo madaxweynaha laysugu tago, la adkeeyo, loo dhiibo, faraha laga qaado, space timena la siiyo, waqti la siiyo.
Taladaa muhiima.
Taladaa muhiima. Because hadda hal nin oo la dilay oo muslim madaxweyne ah aan ka sheekeynaya, 100,000 aa dhiman doonto haddii madaxtinimada aan la adkeynin, aan la sugin, oo laysugu tagin, iyada beecada loo dhiibin. Because waxaa waaye, waxaa dhihi kartaa, Caliyow, raggii Cuthmaan dilay ninkii kaa horreeyay walaalkaa waa taqaanaa, baycadana adiga kuu rabayn maano, anaga kaaga dhow, naxnu nuxibuka fillah, da ilahan kuu jecelna, nabiga walaalkiisaa tahay, sadigiisa sodogiisaa tahay, Xasan iyo Xuseenaa dhashay, yoomu Khaybar, waxaasu fadliyaa leedahay adi iyo dadaalkaaga sida saxdaas waay. Okay, laakiin jihdi kalaa meesha yaalay oo Zubayr iyo Talxa iyo Mucaawiye ay qaateen. Zubayr fiiri iyo Cali. Zubayr waxaa dhashay Safiya bintu Cabdilmutalib baa dhashay. Nabiga waa ilmaabtilmeedo waa way siman yihiin markaa. Ha, way siman yihiin.
Ilmaabtilmeedo waa.
Sababta ilmaabtilmeedo waa Abu Taalib baa dhalaayo bin Cabdilmutalib iyo Safiya Cabdilmutalib kala dhalaayo. Ilmaabtilmeedo waa nabiga iyo saddexdoodu way siman yihiin. Zubayr bin Cawaam, kullu umma kullu nabiyin xawaariy wa xawaari Zubayr, sharaftiisuu leeyahay. Talxa cashru mubashirin biljanna waa, Zubayr cashru mubashirin biljanna waa. Dhiiggii Cuthmaanay dalbadeen dadkii reer Basra ee Cuthmaan dilay, especially tiimkaasay aadeen, dagaalaa meesha ka dhacay, gacantay saareen Basra, waa Ciraaq. Basray degeen, saldhig ka dhigteen. Sheekada tafaasiil badanay leedahay, laakiin waa soo koobaa. Cali hal amar uu bixiyey marka, wuxuu yidhi: okay, reer Basro beecada soo dhiiba. Marka waxaa ka horeeya beecada soo dhiiba. Reer Dimashq oo Mucaawiya ah beecada soo dhiiba. Wixii gobollada kale oo eerida ka dhawaay beecada waa laga qaaday. Ijtihaadkii marka ayaan lagu anaga mugtahay ijtihaadaan dhehaynaa, waxaan fidno waa mugtahay. Ijtihaadkii dhanka kale oo Cali kasoo horjeeday wuxuu noqday qatalatu Cuthmaan nagu soo wareeji, dadka Cuthmaan dilay nagu soo wareeji, dil markaan qisaasno beecadaada anaga makuu haysano. Waxbaa marka meesha qaldan. Al asl in beecada la dhiibo waay.
Nidaamka ka horeeya.
Ha, asaga marka mas'uuliyadiisa ha qaato ama dhiigga Cuthmaan ha raadi ama yuu raadinin, way kala cadaanaya markaas marka dambe.
Laakiin nidaamka aqbal marka hore.
Aqbal.
Waa run.
Dagaalka meesha ka dhacay, Cali ijtihaadkiisa wuxuu noqday beecada ninkii ka baxo islaamku ka baxay, beecada ninkii ka baxo ummadda tafriiqeedu kala baabiyey, waajib iga saaran. Basar oo aad dagaalo meesha ku galay.
Yaa wax qisaasaya haddaa maamulka diiday? Yaa horeeya?
Yeah.
Qisaastii iyo maamulka yaa horeeya?
Ha.
Waa run.
Dagaala meesha ka dhacay, macrakatu Jamal aa la lahaa, dagaal aad u dhib badan oo falxun u ahaa. Asxaabtu waa la isku baabiyey meeshaas. Nin asxaabiyaa jira aad ugu dadaala labada dhinac isku soo dhaweeyay habeenkii la heshiinayo. Qoladan oo Cali oo Cuthmaan dishay waxay ogaatay in Cuthmaan in maarata ayaga lagu soo socdo. Haddii labada dhinac ay heshiiyaan, cidda loo socda inay ayaga yihiin. Calina maanta uu qasban yahay oo ciidan qasab, laakiin way og yihiin Cali inuusan ayaga rabin oo rabo inuu kala diro, kala nidaamiyo, hadhow dambe ciidan inta aruursado oo ayaga soo qabto. Saasay ayaga dareemayaan. Salaas habeenkii ay baxeen, dhanka waxay kasoo jeesteen oo Zubayr iyo Talxa, intana way kasoo jeesteen, falaara isku bilaabeen. Meeshii agreement subaxii la sugaayay, xabadaa bilaabatay, warmiyaa bilaawday, meeshaa balaaya ka dhacday, waa la isku baaba'ay. Zubayr waxbaa la xasuusiyey Cali aa ayagoo wada hadlaayo, ile mogtahay ragga leadershipka habeenkii fardahay ku sheekaysan karaan intaan la isdagaalin, waa wada hadalka waa furan yahay. Marka la isfahmi waaye, subaxii la isku soo duulaa mogtahay ama galabkii. Wuxuu ku dhahay Zubayrow, ma ilowday rasuulku inuu ku yidhi adoo qaldana Cali ka hor imaan doontaa? Arrinta u sheegay. Markaasuu yidhi, Caliyow, tan mu malayn inay tahay Dhul iyo hanti iyo wax noocaas iyo geel iyo xoolo isku qabsaday, laakiin arrintan xoolaa dhiigaa daatay, waxaas ma jirto dhahay, waa qaldan tahay. Zubayr wixii waa uu garwaaqsaday, faraskiisa soo qaatay, markuu soo aaday asoo markaas decisionkiisa uu yahay fitnadan ka bax, buuraha ka fuul. Kuwii intay ka daba yimaadeen, same people oo Cuthmaan dilay, Zubayriya madax ka soo gooyeen oo Cali walaalkiisa madaxii inta u keenay, waa kale ninka leadership waa keenay madaxiisii. Bashir qaatilu Safiya binaar, nabigaa yidhi, Safiya wiilkeeda ninka dilo naar ugu bishaaray. Cali markaasuu yidhi anta fi naar. Ninkii ciidanka iska tirsanaa u keenay waa qoortii u keenay, ninka qoorta keena waay.
Cajiib, cajiib.
Saasuu Dalxana falaara ku dhacday meeshaas. Tiimkaas waa looga soo adkaaday, awooddii iyo qalabadii waxay gacanta u gashay Cali ibn Abi Talib. Cali second phase dagaal labaad u galay. Mucaawiya Dimashq qorad u qoray oo leeyahay beecada soo wareeji.
Dagaalkii Safiina iyo waxaasoo dhan dhaci doona.
Aa dhici doona.
Laakiin islaamkii iyo culimadii waxay isku raaceen wixii saxaabada dhex maray Ilaah iyo rasuulkiisaan u daynay, halkaasaan uga haraynaa.
Annaga ijtihaaday lahaayeen, wixii ay sameeyeen aakhire ayagaa Ilaah la hortagayo. Hebelaa jecelnahay iyo hebelaa necbannahayna meesha ma taalo. Kulligood asxaabi rasuulillah waay, kan nujuum, xidigahaas waay, inaan ixtiraamno jeclaano bes. Kulligood si siman nabigaas uga dhintay asoo jecelow yiri nabiga asxaabteeda hala ii dhaaf.
Aad iyo
Marka ayaga inaan kala dodoorano, annaga aan kala necbanaano meesha ma taalaba.
Waa sax, waa sax.
Mucaawiya ayaa meesha haddaan ku dari kara wax yar.
Cali iyo Mucaawiya.
Mucaawiya marka aan gudbaynaa. Mucaawiya marka uu ka duwan yahay asxaabtan kale, wuxuu ka duwan yahay yallow Mucaawiya iyo Cuthmaan waa ilmaadeer, qofka ugu dhow dhiiggan iskale isaga waay. Wuxuu yidhi hebel iyo hebel hebel dhiiggooda isii, aan dilo, aan khasaasto, beecadana qaado. Culimadu waxay dhahaan Mucaawiya nin daahiyo ahaa oo ma pragmatical maa la iska geesi badan, marka marna ma ka hadlaynin beecada, iska ilaalinaya unless oo waxaan xaqiijiyo. Waxaana u suran meesha gacanta xaaska Cuthmaan oo Mugiira ibnu Shucba saxaabi yirahdaa keenay dhiigyaa meesha suran, Dimashq u yaallaa gabadha xaaska, wiilalna waa la laayay badan. Iyo soo wareeji ima wareejinaayo, dagaalkaa bilowday, mudduu socday, aadaa la isugu baaba'ay. Tiimkii Mucaawiya waa laga adkaaday. Marka waxay sameeyeen waramaha maaragtay, waramada ee waxay dul saareen kitaabada qur-aanka ah, waa isdhiibno, waa isdhiibeen, waa laga adkaaday. Isdhiibitaanka ay isdhiibeen maxaa laga sameynaya? Ilaa muslimiin waayo, xukun kalaa ka dhalanaya meesha. Cali wuxuu yidhi waa muslimiin, waa walaalaheen, dhiigooda ma banaano, dhaawacooda lama dhamaystiri karo, lama khaniimaysan karo, dadkooduna dad. Arrintaas oo Cali qaatay darteed ayaan low ciidankii Cali laba ay u kala jabeen, kuwa dhahaayo la kufaar waa lalaynaa kuwan, iyo kuwa dhahaayo Cali waa ku maqalnaa, waa ku dhegeysanay, asamc wa taaca, warkaaga maqlaynaa. Meeshaas waa meesha shiicada iyo khawaarijta ay ka bilaabanayaan yaan low. Bidaayadeeda waa Dimashq, waa Shaam dagaalkaas waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan fahmaynaa marxalado kasto iyo siyaasad kasta isbeddelkeeda ayaa kasii xanuun badnaa sida loo maamulayo.
Sida loo maamula waxbaa dhalanaya, Abuurmaya.
Aad iyo aad. Marka afarta khulafaa uraashidiin waxaan fahmaynaa marxaladday marayaan kala guurkooda. Waxaan ka hadalnay Abubakar, waxaan ka hadalnay Cumar, waxaan ka hadalnay Cuthmaan, waxaan ka hadalnay Cali. Jabtarkaas waa xirmaa marka Cali dilkiisiya haddana kasii xanuun badnaan doonta. Haye.
Waxa uu la kulmi doono. Ayaala Cali radi allahu canhu ardaa markii saas ay dhacday, labadiisa gurub bay isdagaaleen, xabad ayaa ka dhex bilaabatay. Mucaawiya marka muxuu helay space, iska aamusay, shib ka dhahay. Cali aragti kale u qabay marka, maadaama maalintii la doortay ilaa hadda dhiig uu socdo, wuxuu yidhi waxaan aan xalino, iskeeni wayno, isku baabana soo ma wafdi soo dira reer Shaam, anigana wafdi aan dirsana, aan isugu imaana meel dhexe, waxay wafdigaas ay go'aamiyaan ummadda islaamka ha lagu dhaqo. Xagga waxaa laga soo diray in la yidhaahdo saxaabi jaliil Camr bin Caas oo nin aad u caqli badanaa. Intana waxaa laga diray Abu Muusa Alashcari oo Cali tiimkiisa ahaa. Guddigii Gaza isugu yimaadeen, magaalada Gaza la yirahdo hadda la isugu yimid, oo Falastiin la isugu yimid oo badda ah. Waxaa lasoo saaray go'aaman oo la leeyahay xabad joojin, in labada dhinacba xukunka laga dhigo, qof ka soo haray casharatulmubashiriin biljanna la raadiyo, Halkaas qof kursi loo dhiibo oo waxaan aan qayb ka ahayn waa arrin fiican soo.
Aad iyo aad.
Markaas saxaabiga yidhaahdo Sacad bin Abi Waqaas oo 10 ka mid a marka waxaan bilaabanayeenbo ariyo intuu aruursado buuraha fuulay, waa yaqaanaa waxaane.
Fitnadu ka carar.
War wuxuu yidhi baasha fududahay, aniga buurtasaan fuloona, ninkii ii imaaday i raadinayo dhahay buurta igu birayo waxaas. Aniga wuxuu dhahay dhimashada la iga fudud, in la dila la iga fudud, mogi inaa ana wax dila ma dhacayso, wax aan ka qayb qaadanaa ma jirto. Saxaabigaasaa marka labada dhinac la isku ijmaacay. Heshiiskaas maadaama uu dhacay, tiimka Cali exactly waxay calan surteen khawaarijtay, dhaheen xukunkaas waa xukun aan islaam ahayn, in ilxukmu ilaa lilah, Cali waa gaal, Mucaawiya waa gaal, Cabdullahi Camr ibn Caasna waa gaal, hala dilo. Quraan ay akrinayaan yalo quruxda diinta ka muuqato, sifaadka ka muuqdo, waa yaabe.
Aad iyo aad.
Cali waxay leeyihin gaalaa tahay.
Dhiiggii
Fakir xumo waaye, yani maskaxda ciriiri ah.
Dhiiggii ugu xurmada badnaadna waa daadinaya.
Waa daadinayaan.
Cajiib.
Nimankay shir ay qabsadeen, agreement ay hoos ka saxiixeen, waxay ku bilaabeen 17-ka Ramadaan in Cali la dilo, Mucaawiyana la dilo, Camr bin Caasna la dilo. Cali salaad subax soo masaajid tukanaya, halkaasuu ku dhuftay Cabdiraxmaan ibni Muljim la yihahdo. Mucaawiya habeenkaas way dhaawaceen, salaad subax markuu soo baxay. Camr ibn Caasna Masr oo jooga mugtahay, addoonkiisuu soo diray, addoonkii asna ay ka dileen. Waa camaliye oo one night, hal habeen la fuliyo waayo, lasku baabi'iyo waayo. Cali saasuu ku geeriyooday. Ninka la qabtay waxaa la yidhi maxaa lagu, wuxuu yidhi waxaa maqla u dhahay inuu Mucaawiya nool yahay, Camr bin Caas nool yahay, inaan soo dilay iyo ogolaada, kadib anaa khasaas iskeenaaye. Xasan bin Cali wuu yaabay, war adii balaahay ku aragtay maxaa ahayd? Markaasuu leeyahay in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili ay quraan akrinaa, gacnaha laga goynaa, quraan akrinaa, quraanka ruga, quraan rug waaye. Adii qof muslim ah oo saas naftiisa u huraayo oo Cali bin Abi Talib dilaayo, ka waran?
Oo Ilahay ugu dhawaanayo.
Ilahay ugu dhawaanayo.
Cajiib waay.
Waa khawaarij. Marka Labo, dhanka kale haddana Cali kuwaa masaajid u tuuran guriga intuu noolaa, anta rabbuna wa anta khaaliquna wa anta raasiquna wa anta muxyuna wa anta mumiituna.
Wax la yaab laha dhacay.
Calawiinta nimanka loo yaqaano hadda ka joogo Cali inuu maarata samada isaga maamulo waxaas ee mise ilahnima waa shay. Cali waa la dhibaateeyey.
Hadda goor saaxiibkay aan ka sheekaysanayna mogtahay sheekada marka Nabi Ciise soo gala alayhi salaam oo in maaragtay dad ay ilaah ka dhigteen. Sheekada marka si loo wado wuxuu yidhi Nabi Ciise baxru ku jiraa yaa aqro. Nabiga baxru ku jiraa soo saa.
Waa la dhibaateeyey.
Dadaa ilaah u sheegtay mogtahay, ilahay hortiisa khatartaas Waa la weydiin doonaa.
Aakhir laakiin waa la weydiinaa. Cali, dadka adi baa ku dhaha le caabuda, markaasuu le ana ma dhihi Ilaahay adna waa ogtahay xaalad jirto. Aniga adi waxaan dhahay Ilaahaygiina caabudaa dhahay, wax kale mu sheegin.
Aad iyo aad.
Ilaahayona kala furow leeyahay, aniga waxaan ma samaynin, marna ma aqbalin.
Marka Sayidina Cali wuxuu arkayaa dad isaga ilaah waayo dhahayba.
Halkaas.
Baxar kaloo galaa isagana.
Mar walba wuxuu dhahay waa idin gubaas camal u dhahay, waa idin dhibaateynaa. Markaasuu yidhi ah maanta wax xaqiiqsanay dheen, qof keliya wax gubi kara Ilaahay waayaba, hadda dabkaasaaba ku xaqiijinayna na gub raalli aan ku nahay. Cali iyo Nabi Ciise mutashaabihad meelay iskaga egyihiin. Ciisena mogtahay dadaan jeceelkiisa ilaahnimo gaarsiiyey, dadna way inay dilaan ay go'aamiyeen ceebkiisa, waa Yuhuudda waay.
Cajiib.
Calina same, khawaarijta Cali inay dilaan gaalnimay u dileen, kuwii markaas oo Cali u dhawaana ilaahnimay gaarsiiyeen. Waa laba fidno oo laba firqo oo musiiba ummadda markaas soo baxday.
Cajiib cajiib. Marka halkaasaa Cali ku baxay.
Cali saasuu geeriyooday 5 sano marka khaliifa ah. Marka Xasan bin Cali dadkii ahlu Kuufa markaas joogay ay khilaafada u dhiibteen oo wiilkiisa ah. Xasanna nabigu hore usoo sheegay, wuxuu yidhi laba wiilkeygaan laba jamaacad, nabiga yidhi laba jamaaco waaweyn oo muslimiina oo heshiisyo doonaa u dhahay. Xasan Mucaawiya oo la kulmay caamul jamaaca, xukunka wuxuu yidhi adaa madaxweynaha, laakiin markaad dhimato ku soo celi dadka asxaabta iyo ahlulxal waqtiga, ku soo celi Madiina la isugu yimaado, dadkaas ayaga ha doortaa madaxweynahooda. Saasuu ugu tanasulay Xasan bin Cali. Mucaawiyana maalintuu la wareegay awal mulk oo qabali bilowda waay marka oo Umawi ah, wiilkiisa Yaziid halkaas dowla Umawiya ka dhalanayso, Cabaasiya kala wareegayso xukunka. Maalinba ka dambeysa marka albaab kale oo uu yeelanayo kasoo fogaanayo standardka loo dejiyey.
Mucaawiya marka xukunka oo qofku uu doonayo xukun doonka ah halkaasuu ka bilaabanayo marka.
Ha.
Mucaawiya waa rabay xukun uu
Uu rabay dabcan uu qaatay. Markuu dhimanayna wiilkiisa Yaziid uu ku qoray duruufta dowla Umawiya uu fiiriyey markaas Inay adduunka qabsatay ilaa iyo Andalus ay kusii socotay. Wuxuu arkaya haddii uu gacantiisa ay ka baxdo oo meeshii uu ku celiyay, haddana fitnada bilaabanayso. Waashay fududahay, adaa wax yaran qabsaday, adaa wax yaran la wareegay, halkan kuwad adkayso. Halkaasuu ka fiiriyey Mucaawiya markuu waddanka gacanta ku dhigana, wax alla wixii dilay Cuthmaan bin Cafaan saa dabagalay, hal halow u ugaarsaday, meel alla meeshuu joogana ugu daba tagay. Xataa wiil Abubakar radiallahu canhu oo dadkii markaas lasoo qalday ku jira, laakiin ka baxay marka dambe ka cararay, xataa Masra loogu daba tagay.
Marka waa dowladey, waa raadiyey wixii Dambiyada galay.
Muu raadiyaa. Markaas marka waxaa meesha ku dhamaan doontaa yallow alcasru annabawi walcasru alkhulafaa arraashidiin intaha, baab kale ummadda galay, alqabaliyaa bilaabanaya.
Cajiib.
Ah.
Marka waxbaa laga baran karaa waxaasoo dhan oo socda. Marka waxa waaye marba meesha la maraayo, marxaladda la maraayo, waxaan arkaynaa khulafaa raashidiin oo isdhexlayso. Waxaan ku gabagabaynay xukun nin doonaya oo meeshaas boqortooyo ka dhisanaya oo marka dambe asaga iyo awlaadiis dhexli doonaan, ijtihaadkuna la galay. Marka kala wareega qofkii raba inuu fahmo muslimiinta iyo taariikhdooda, halkaas wax badan uu ka fahmi karaa.
Ha. Fiiri standardka islaamka uu dejiyey, meesha darwad sanaam, meesha ugu sareyso geerida Nabiga sal slam waa Abubakar sida lagu doorto waay. That is the best way. Haddaan la awoodin, madaxweynaha markaas joogo ha u diyaariyo qofka, ummaddan ha u sheego ninkaana idinku qaybdan dhaho, inay aqbalaanna shardi waay. Mar kasta shardi aqbalaad inay iswaafaqaan waa labada shardi. Ama maano Cumar siduu sameeyey waaye, khiiratu naas uu arkayo qofka markaas dadka ugu khayrka badan, inuu intuu qofka shiriyo oo yidhahdo madaxweyne idinka doorto, ahlulxalli walcaqdi washura. Laakiin dadka la dooranayaan low yaa doortay? Madaxweynihii dhimanaya doortay. Asaa yidhi dadkan qof kamid ah ha iska dhex doortaan, hebel ma dhahayo, ogow ma yaqaan qofku isaga, laakiin intaan ha ka dhex doortaan. Cuthmaana ka soo baxay. Cuthmaan dilkiisana waxaa laga baranayaan low haddii si deg dega madaxweyne loo ikhtiyaalo maxaa la sameynaa? Wixii Cali uu maray ya waddan kasta wuu maraa, haddaanan ijmaaca laysku tagin oo qofkii markaas la doortay la xoojinin, wixii dhacay gadaal in looga yimaado waay. Fiiri, Nabi sal slam wuxuu yidhi Camaar bin Yaasir waxaa dili doonto firqa baaqaya. Camaar dagaalkii oo Shaamu ku dhintay, uu ku shiiday dhanka oo Cali oo la socda. Macnaha waa istidlaalka Ahlusunna Waljamaaca in amarka Cali iyo xukunkiisa la adkeeyo inay asalka saxdeed. Laakiin ninkii taariikhda Cuthmaan bin Cafaan akhriyay dilkiisa iyo Cali, sheekada intay bilowta oo dhan yani emotional aa jiro, waa xanaaqay. Because ani ma yeeleen, ani Cuthmaan in lagu dilo magaalada Madiina tusaale haddaan noolaa markaas noolaa ma yeeli lahayn, ma aqbali lahayn, soo ma?
Ha, si saxaabadii rasuulka saa ugu dhaqmi karaan.
Ha. Macnaha in dad baadi intay yimaadaan aan ka wadaa ee magaalada ku dhex dilaan khaliifata muslimiin oo Cuthmaan bin Cafaan inay dilaan, ani ma aqbali karaa shakhsiyan?
Maya.
Ma aqbali karin. Laakiin haddana ijtihaadkaas waxaa ka raajixsan midkaan dambo in waqti la siiyo. Fitnada dabeesha markay dhacaysa ayaan lagu xalkeeda hal arrin waayo, in aad loo gambado waayo.
Indhaha laga qabsadaa.
Laga qabsado, qof walba barta uu joogo isku celiy waayo. Ra'yiga tira badan iyo aaraadka ma loo baahna ayaan loo halka shay rukn markaas taagan oo hogaanka u eg in laisugu tago waayo, asaga la adkeeyo waayo. Space c ilaa ma 5 sano 10 sano ku qaadato in waxaan gadaal ka xaliyo. Laakiin maku tuhmi kartid qofka, maku tuhmi kartid inaad dhahayd aday qaybkaa yihiin.
Waaya, aad oo maasanta Doctor Asad, macluumaad fiican aad siisay. Marka waxaan ku tusaale qaadanaynaa annaga ka Soomaali ahaan dad muslimiin aan nahay, dhibaataa naga haysata dowladnimada, marxaladaha hadda laga sheekeynayo siirada nabiga iyo saxaabadii iyo Khulafaa raashidiin iyo marka laga hadlo, annaga lafteenna dhinaca ka soo geli karnaa markay timaado in qaabka xukunkeena iyo mushkiladaha na haysta iyo Mar walba kala guurkeena dhibaata ka taagan.
Looma dhowo. Kala guurka kala guurkeena.
Maxaan ku macnayn karnaa marka Soomaalida islaamnimadooda marka laga hadlo? Maxaa tusaale ahaan loo soo qaadan karaa, wadadeena ku badbaadi karaa?
Yaalla horta Soomaalida nasiib darada ku dhacda waxaa waaye isu gudba caalam islaami dhibaata ku dhacday. Dhibaatada waxaa waaye xukunka ayaga mu madax banaan yihiin oo maya inta meel fadhiistaan fikrad ayaga ay ka timid ay ku qortaan, ayaga ay ka timid ya ay wax un ku heshiiyaan, kaas ay ilaaliyaan, laga been sheegin, dibindaabyo lagu sameynin, la munaafiqaynin, nin inta yimaado iska xoogin. Samayn karnaa? Ma dhicin. Isticmaalka waddanka markuu qabsaday caalam islaami uu ka tagay ayaan loo wuxuu uga tagay andima asaga uu raalli u ka yahay. The way markaas gaalada ayaga ay u arkaayeen inay ayaga ku kala badbaadeen oo dimuqraadi la yaqaano oo election la yirahdo, doorasho la yirahdo, every 4 years la aadayo ama 5 years la aadayo, ama nidaam baarlamaan ha noqdo sida Ingiriiska oo kale ama nidaam ri'aasi ha noqdo sida Maraykanka, labadaas aa looga kala tagay. Kaas reer galbeedka ayaga ku kala badbaadeen. Hadda fiiriya Maraykanka oo kale, 1848-dii ay qaateen in Every November 4 years, Isniin Talaadada koowaad election oo dhaco. Ayaan la way ka dhabeeyay Maraykanka marxalada yaraa Soomaali xilli daacuun ku dhacay iyo dagaalka koowaad dunida iyo kii labaad iyo waxyaaba noocaas ku dhacay, maogihi coronaha waxaas maogihi. Electionka Maraykanka on time weligeed hal maalin ma laga dibdhicin, ma laga dibdhici karo. Madaxweynaha waqtigiisa wuxuu ku egyahay 20-ka January, November Talaadada koowaad election inuu dhaco waayo. Marka thaqaafadaas ayaga ay gaareen way ku kala nabad galeen.
Marka run way ka run sheegeen.
Way ka run sheegeen.
Mhm.
Saasay ku heleen stability Maraykanka. Madaxweyne Maraykan imaanayo oo huna waari kara ma jiro. Kan ugu badan 2 sana la siiyey, laba term baan ka wadaa, four four baxaa leedahay hor u soco. Kaa marka waxay keentay ijtihaad oo bini aadan waaye in lagu apply gareeyo caalamka kale oo dhan. Caalam kale wixii afka ka sheeganaya waxay ku leeyihin dimuqraadi aan nahay, election aan rabnaa, ma samayn karaan.
Maalin la sameyn lama yaqaan.
Ma jirto, ma samayn karaan.
Waxaa kaloo xiise leh Raallah, waxaa kaloo xiise leh macnaha Maraykanka tusaalaha ay soo qaateen dadka ka dooda waxay dhahaan waxaa la yaab leh siday u sameeyeen in maalin doorasho la galo oo xukunka lala kala wareego muddo bil iyo bar camal ama 2 bilood ku dhowaad xafiiska lala sii kala wareego oo madaxweyne la doortay iyo madaxweynaha joogay ay sii wada shaqeeyaan.
Ah.
Waxaa la yaab leh 4ta sano qofka waa waqti lagu ogaan karo inuu wax qaban karo, inuusan wax qaban karin. 4 sano qofka hadduu fiicnaadana waa loogu dari karaa, hadduu xumaadana meel laga qaban karo joogaa. Aad ay cajiib u taha afartan sano.
Waa time period oo time oo waxaa waaye lagu kala ogaan karo qofka inuu fiican yahay, xun yahay. Hadduu fiican yahay intuu kusoo kordhiyaa ku filan, 4 years kale oo space uu leeyahay haddii dadku qanacaan waaye. Haddii kale shortcutkan kala guurkan waa inuu baxaa waaye. Arrintaas marka Soomaalida su-aasheeda iga weydiisay mugtahay. Soomaalida usoo laabano, ayaan la maalin election Soomaali intay ku heshiisay dastuur ku qoratay oo la fuliyey ma dhicin. Dowladnimadan dambe xadiid ka soo qabo, 60 ka soo bilaabo, election maalin lagu qabtay ma jirin. Marxalad horta waxaa iska jirtaybo 69-kii kacaanka ilaa iyo maaragtay 1991-kii iyo marxalad waxay ahaydbo oo hal qof uu talinayay, hal tilmaam waxaan iyo election ma jirinbo. Ka soo qabo kumeelgaarka markii laga soo baxay waa 2012-kii. Gadaal mugtaan ka qabanaynaa kumeelgaarka ka soo baxay Sheekh Shariif oo kale dowladdiisii. Sheekh Shariif markii electionka uu diyaarinayay 2012-kii waxaa la yidhi qabiilka hal nabadoon hal nin ha soo xulo, go'aan ha ka soo gaaro kursiga baarlamaanka. Intii la aruuriyey waqtigeeda ma lagu qabtay? Ma lagu qabo waay. Shariif meeqsaan la doortay? I think 2 years amaana.
2009-kii la doortay, 12-kina waa ka tegay.
Ah, marka 3 years camal sanadaa loogu daray dabcan, waa marka gaas uu noqonayo prime minister waay. Xasan Sheekhaa yimid, waxaa la yidhi waxaa laga soo baxay kumeel gaarkii, dastuuraa la sameeyey oo u eg dastuur macquul ah oo markaas wax un lagu wadi karo, walow markaan dambe haddana dood badan laga keenay. Dastuurkaas dayduu qoray, waktiguu qoray, waktigii ayaan waa lagu guuldareystay. Xasan Sheekh wuxuu kusoo daray meeshii hal nin uu ka dooranayay ilaa 51 ka dhigay, yani step one forward, one step forward.
Odaygii gacantiisa laga soo saaray.
Laga saar 51 nin.
Qabiilkii dadaa la keenay.
Kaa marka lacag waxaa aad u shaqeynaya caamilka marka kala gadashada laaluushka aad u shaqeynaya. Timekii Xasan Sheekh la doortay, maalinta la doortay muku qabtay 4 years kadib? Muku qabanin, bilooyinaan raacay len wixii ma go'naba. Electionka hadduu go'an yahay mugta bal dib dhacayo oo ninka madaxweynaha markuu imaanayo next election xilliga la qabanayo waa la yaqaanaa, nooca loo galaya waa la yaqaanaa. Nooc ma jiro, afku ka qoran yahay laakiin nooc ma jiro. Noocii Xasan Sheekh iska daba wareejin, iska daba waqti ka qaadatay. Farmaajo yimid, Farmaajo waqti ka dhamaado wuxuu yidhi 2 sanaan rabaa extensiona. Maxaa dhacay? Iguma filno, un fudud baan idin gaarsiinaa. Un fudud ma gaarsiin kartid, waxaad u gaarsiin karin tan lagu heshiiyey 4 yearska markaa xaqiijiso kadib aan one fudud maad gaarsiin kartaa. Tan sharci darraa ku joogtaa wixii buuq wadan ka dhac waawey hadda tan.
Marka kontonkii uu kordhiyay asagana.
101.
Fikir cusub ma keenin.
Ah, 101.
101 laga dhigay.
Ah.
Waay.
Xasan Sheekhaa yimid, wuxuu wakti geliyay ayaan loo aad waqti u geliyay, iskugu keenay dadka oo weliba sharci darro oo maamul goboleedyada uu u siiyey waxun la isku ijmaaco, ijmaac la isku wax la keeno. Aragtiyuu keenay, waxbuu soo bandhigay, labada goloo marsiiyey, intuu keenay, waxna waa la diiday. Sababta loo diidaa ma taqaannaa? Waxaa la aaminsan yahay oo mucaaradka u diidayaan, waxay aaminsan yihiin waxaan hadduu asaga apply gareeyo, rajo dhanni mala waxaa jira ah inuu asaga noqonayo xisbigiisa soo baxayo ila wax xisbi kale dad badan ee doonta ka dhici doonaan. Marka nin walba wuxuu rabaa markuu asaga kursi uu ku fadhiyo inuu one vote man uu xaqiijiyo rabaa si asaga uu soo baxo oo daaqad uga bixin. Arrintii way soo socotay, madaxweynaha marba aagaa laga soo saarayay.
Finally teendhada inuu tagi doono uu ka aqbalay mucaaradkii oo Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif Xasan. Iyo hadda doodda waxay ka taagan tahay Soomaaliya Kismaayo loo fadhiyo waxaa waaye xildhibaanka sidee loo dooranaa bes la isku haada. Xildhibaanka Xasan wuxuu leeyahay marka iyo dowladda Villa Soomaaliya hadda joogto, xisbigan waxay leeyihiin magaalo kasta waa in doorasho laga qabtaa, dadka magaalada ay u codeeyaan, iyadoo 4.5 ki weli uu jiro oo kursiga qabiilka uu leeyahay. Tusaalehaan kursiga jifadaada adiga shan xisbiga ku tartamayso, xisbigii saddexda xisbi oo marka ugu awooda badan in hadhow ayaga baarlamaanka ay xukumaan sida dowladda ay rabto. Waa ma rabto nin la xoogaayo, state wax xukumaayo, guddi doorasho aan tabar lahayn, waxaa si ka cararay. Dowladda ma ogolo, dhanka kalena ma ogolo. Waxaa leeyahay waqti ha laga dhamay ninkan 15 May markuu soo gaaro oo hal maalin uu ku darsado, la yidhahdo sharci darraa ku fadhisaa meesha, awa UN kii warqad noo soo qor, aan galna electionka iskada wareegaas marka.
Marka doorashada la gaaro, awoodda doorashada waxay u badan tahay maamul goboleedyada gacanta ku dhigi jiray.
Yes. Ayaa go'aaminaya.
Iyagaa qofkay rabaan dooran jiray.
Ayaa go'aaminaya.
Xildhibaanada ayaa soo diri jiray.
Ayaa go'aaminaya.
Marka tii weli ayaa meesha taalla.
Weli la rabaa. Xalka Soomaaliya marka laga soo tago mucaarad iyo muxaafad laga soo tago yalo, xalka muxuu yahay marka? Xalka hal arrin bis waaye: waddanka inuu ka gudbo waa inuu shaksi go'aamin karo qofka MP noqonayo, qof madaxweyne noqonayo. Danteena ku jirto haddii taas loo gudbo ama dowladdan hadda jirto xataa ugu yaraan wax un haddii lagu heshiiyo nooca xildhibaanka uu noqonayo. Ani saas aaminsanahay in xildhibaanka ninka noqonayo aan loo gacan gelin stateka iyo guddi doorasho go'aanka gaaraya ama 100 oday. Ani ma ogolay, way ila adag tahay macnaha, qalbi ahaan ma jecli, laakiin waxaa jeclaa lahaa in dadka deegaanka ayaga ninka ay dooranayaan uu xumaado ama uu ficnaado. Tusaale ahaan haddii magaalada Kismaayo ninka laga soo doorto oo nin xun noqdo, oo Beledweyne ninka laga soo doorto nin xun oo noqdo, oo ninka laga soo doorto Baydhabo oo nin fiican noqdo, tusaale ahaan tiim fiican ay noqdaan, 4 sano kadib Baydhabo way horumartay, laakiin Beledweyne Kismaayo wax ma soo kordhin, for example waaya.
Aad iyo aad.
Dadka mar labaad ma khiyaani karti. Marka waxay ku dhahayan, "Tii horaa qaldanay, war nin fiican noo raadiyo oo magaalada noo horumari karo." Cajalada ama garaangarta way wareegay. Soomaaliya xalkeedu wuxuu ku jiraa in meeshaas loo gudbo. Kow intaas kadib ku eko waxaa la rabaa maalinta electionka lagu gooyey qofkii ilaaliyo magacuu Soomaaliya kaga tagay, ha soo laabta ama soo laaban, kaas ninkii kadib dhacana inay khiyaano qaran tahay, xisbigaas isaga dhan oo la waayi doono, dadka inay isku ijmaacaan la ciqaabadkaas waayo. Example hadda u dhowaan oo fariin aan u faraa dowladda Soomaaliya waxaa waaye dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa wax yarta ku qaadato, wax yarta ku qaadato, 15 May election inay qabato waay, cahdigaas inay ilaaliso waay, ama ha guulaysato ama ha guuldaraysato, legacygaas inuu dadka u baro waay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Marka tallaabo cusub ay noqon lahayd meel wax laga amba qaado.
Tallaabo cusub ay noqonaya. Ha laga amba qaado.
Mar walba 15 May lagu xisaabtami lahaa.
Ha, si kastoo isku khilaafnaan adiga oo aad ii diidaan nimayo, ani doorashada nooca idinka noocii markaas oo lagama maarmaan ay tahay aan ku qabanaa electionka inuu dhaho waay, because hadduu dib u dhigo 2 bil, 3 bil, 4 bil, waxna uma ziyaadinayso, waxna uma nuqsaaminayso, asagaa wax ka halaabeen. Yani
Waay. Dowladdu ma qaban kartaa doorasho qof iyo coda marka la fiiriyo deegaanada iyo dhulka wadanka maanta nabadda ah?
Soomaaliya ayaan one vote one man in this time Soomaaliya kii aan naqaanay oo layska rabay ma la samayn karo.
Mid u eg ama bilow ah.
Bilow waa la samayn karaa marka ila midka hadda hal oday oo kasoo bilowday 51 boqol oo maraa sooma. Waxaa la dhihi karaa magaalada tusaale ahaan Dhuusmareeb waxaa la dhigaa kuraas, inta kursi taala muse waa la yaqaanaa soomaan, dadka deegaankaa dooranaya. Marka culeysku wuxuu ka imaanayaa dadka doorashada sameynaya, kaarka qaadanaya yayihiin. Su'aal waa firkeeda. Meeshaas musuqmaasuqa ka dhacaayo, waa la isxoogaa, waa la isboobsiinaa, yani bidaay ahaan waa okay waaye. Okay, waxaan ka wadaa qalad oo waxaa waaye oo dhammaan doono waaye, laakiin in la galo waaye, in laga cabsado, banaan laga istaago aqalada waa la jeli karaa, acting waa la samayn karaa.
Waxa bilow.
Saas in xildhibaanka lagu doorto ay ku qurux badan tahay. Dowladdana waxaa mar kasta u fiican xitaa kasoo qaadta wixii waa lagu waafaqi waaye in waqtiga laga dhameeyo, hadhow dambe ay aqbasho 250 ama 201 ama 251 inay aqbasho. Waxaa uga fudud maanta inay aqbasho iyadoo ilaalinayso 15-ka iskoorkaas aan laga jibinin wixii ay ku ballameen Soomaali Maxamed ee u dhiibatay oo dastuurka uu u dhiibtay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ilaaliyo, liajli mucaarad oo wax fogeynayo iskhilaafkooda inuu dib uga dhicin wixii lagu ballamay. Taas very important waay.
Aad iyo aad. Doctor Asad Maxamed Maxamuud Weheliye ayuu ahaa, daawadayaal, oo barnaamijka marti noogu ahaa oon uga hadlaynay kala guurka iyo islaamku waxa uu ka qabo, gaar ahaana saameynta ka Soomaali ahaan ay nagu leedahay. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor, aad u mahadsantahay.
Asalaam, Allah ybarik fiik.
Nolol.
Asalaam.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida.
Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.